قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب التمييز. Culima, cashirka aynu bilaaban doonnaa waa baabka tamyiiska ah. Inta aynaan bilaaban ayaynu su'aale iska weydiini cashirkii hore. Waxaan doonayaa hal arday oo layliska shanaad su'aalo ka mida ka shaqeeya. Waxaa layna yidhi waxaad keentaa xaal calaamatu nasbiha alkasra. Waa 310 page-ka ayuu ku qoran yahay. Nacam, Cabdulqaadir, waxaan kaa rabaa inaad keento xaalan calaamatu nasbiha alkasra. Waa xaal calaamatu nasbihiisu uu kasro yahay. Idaa jaa'akum lmu'minaatu. Haye, maxaa tidhi? Idaa jaa'akum lmu'minaatu cafiifaatin. Haye, faakrimuuhunna. Waa cafiifaatin taasoo maaha? Jazaaka Allahu khayran, waa sax weeye. Waxaan doonayaa arday labaad, waa ardaygan dhinaca. Nacam, waa xaalan jumlatan ficliya. Xaaladiyo waxaad keentaa jumlo ficliye ah. Waa xaalo waana jumla ficliya ayay noqotay. Haye, waa xaalo waana jumla ficliya. Nacam, daqiiqadihiina way kugu socdaan. Sheekh Caawi, haye, xaaladiioo jumla ficliya ah weeye. Maxaa tiri, sheekh?
أكل محمد.
Akala Muxamedun.
مسرعا.
Okay, haddaba xaaladii mee? Waa musrican soo maaha? Musricantaa jumla ficliya inaad ka dhigtaa lagaa rabaa.
أكل.
May, aklana waa masder bay noqonaysaa. Xaalkii oo jumla ficliya ah. Haye, waad ku ceshanaysaa. Maxaa tiri? Musricuuna. May, lama ogolaba. Sheekh Yuusuf, maxaa tiri? Ra'aytu Muxamadan yadxaku. Jazaaka Allahu khayran. Eeg, waa inuu magaca horena macrifo yahay, jumladuna damiir ay wadato ama raabit ay wadato. Welibana jumla mudaariciya hadday noqoto, wowgu waa ka mamnuuc. Wadaatu bad'in bimudaaricin habat xawa damiiran wa min alwaawi khalat, buu Maxamed Ibnu Maalik leeyahay. Wowga laguma dari karo, lama odhan karo jaaa Muxamadun wayadxaku, waa mamnuuc. Wayadxaku wowgaasaa wax khaldaya. Jaaa Muxamadun yadxaku baad odhan. Waa yahay, waxaan doonayaa culima haddana in la keeno xaalan calaamatu nasbiha alyaa. Xaaladii oo calaamatu nasbaheegu uu ya yahay baan rabaa. Nacam, Sheekh Maxamed, maalmahanba ma kicinin. Waa yahay.
رأيت طالبين جالسين.
Maxaa tidhi?
رأيت طالبين جالسين.
Ra'aytu daalibayni jaalisayni. May, ma aha xaalo, waayo waaba nactiye. Haye, eeg hadda qowlka dhawaaqaaga aan kuu maqashiiyo. Ra'aytu daalibayni jaalisayni waa nacti.
جالسين.
May.
جالسين.
Suurtagal ma aha.
رأيت محمد وعمر.
Ra'aytu Muxamadan wa Cumaran.
يقرأين.
Yaqra'ayni waa ficil baad ka dhigtay. Horta wa Cumaran lama ogolo oo waa tamyiis. May, anu waxaan ku idhi xaalo calaamatu nasbeegu ya yahay umaan ku idhi. Kumaan odhan mudaaric ismi ha noqdo, jumla ismiya kumaan odhan, jumla ficliya. Anu waxaan kaa rabaa un xaalo calaamatu nasbuu ya yahay. Waadi fahantaanu malayn, Sheekh Maxamed. Haye, baldhe ku dhawaaq.
رأيت معلمين.
Haddaad mucallimiinaba tiraa waa khata.
رأيت عمر.
Haye, ra'aytu Cumara.
Maaha, waa waxa weeyaan ra'aytu daalibayn.
Ra'aytu daalibayni waa khalad. Haddii daalibayni baa tidhaa, waan sii garanaya inay khalad tahay, laakiin markii koobaad baad dhadhaweysay, ilaa xad baad dhadhaweysay markii koobaad. Markii koobaad waxaad tidhi ra'aytu daalibayni mujtahidayni. Haddaad daalibaynigaa un al ku dari lahayd, ilan saaxiibulxaalku macrifaynu isku ogeyn, sheekhe. Muxuu saaxiibulxaalka isku ogeyn?
Ra'aytu daalibayn.
Ra'aytu daalibaynka al ku dar.
Ra'aytu الطالبين.
Ra'aytu daalibayni.
Jaalisayn.
Jaalisayni ama mujtahidayni.
Mujtahidayn.
Ha, haddaad ra'aytu daalibayni mujtahidayni tidhaa, waa sifo, xaalo ma aha. Haddaad ra'aytu daalibayni mujtahidayni tidhaana, waa xaalo. Jazaaka Allah khayr, sheekh. Waxaa laynaga rabaa xaalan oo jumla ismiya ah. Sheekh Cali, nacam.
جاء علي وهو يمشي.
Jaaa Caliyun wa huwa yamshi, waa caynkaa weeye, nacam. Xaalan shibha jumla takunu darfan, Sheekh Caamir. Waa xaalan shibha jumla takunu darfan.
جاء محمد فوق الشجرة.
Jaaa Muxammadun fawqa shajarati. Haddaba inuuna suurtagalna noqon karaysaa.
Waxa weeyaan سقط محمد فوق الشجرة.
Haye. Saqata Muxammadun fawqa shajara. Inta badan haddii saqata la isticmaalo, eeg, min baa laga dambaysiiyaa. Ereyga meesha laga soo go'aya min baa lagu daraa, laakiin odhan mayno saqata fulaan fawqa shajara.
Waxa weeyaan سقط محمد من الجدار.
Haye. Haye, fawqadii baan kolkaana suurtagal noqonayn.
تحت الطاولة هذا
Sax weeyi, taxta taawila waa sax weeyi. Iska fadhiisa, sheekh. Waxaan rabnaa xaalan oo shiba jumla oo takuunu jaaran wa majruuran, xaaladii oo jaar iyo majruura. Nacam, Rashiid. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Xaalan mutacadida, xaalan mutacadida. Nambarkaa inaan laga shaqayn karin bay la tahay. Sababtuna waxa weeye qaaciidada shalay idinkuma baraarujinin. Shalay maan idinku baraarujin xaala mutacadida wax la yidhaah markaan xaalada qaybqaybinayni maan ka hadalnay? Okay, sidaa darteed xaalan mutacadida keena haddii laydin yidhaah, waa laba xaalo oo isku xiga ayaa loo jeeda oon cadafna u dhaxaynin. Jaaa Muxamedun daaxikan musrican oo kale. Daaxikan musrican, daaxig waa xaalo, musricanna waa xaalo, xarfulcadafna uma dhexeeyo. Waa xaala mutacadida baa markaa la odhanaya. Baabu tamyiizi. Bal hadda tamyiizka aynu eegno oo cashirkeenna maanta ah. Haye, waa si wanaagsan, cashirkaynu yaraynaa. Waa si wanaagsan. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi cashirka aynu yaraysanno. Xaggana ardaydu waxay leeyihin laguma waafaqsano sheekha. Waaya, waxaynu samayn doonaa cashirada kala duwan oo cashirna wuu koobnaanaya, cashirna wuu isku xidhnaanaya oo wuu badanaya. Cashirka isku xidhan waa inaynu wada qaadanaa insha Allah, laakiin runtii talada fiican waxa weeye cashirka in la yareeyo. Asal ahaan ardaygu isagu waa intuu qiyaasi karayo, qaadan karayo inuu qaato. Culima, waxaan doonaynaa baabu tamyiiz. Lix magac ayuu leeyahay, lix magac ayuu baabkaasi leeyahay marka naxwaha la joogo. Kutubta qaar waxaad ku arki doontaa baabu tamyiiz oo tamyiiz baa loo yaqaanaa. Kutubta qaarna waxaad ku arki kartaa ama istilaaxaadka qaarna aad ku arki kartaa baabu tafsiir oo tafsiir baaba la yidhaahdaaba. Tafsiirka inagu qur'aanku baynu nidhaa, soo maaha? Baabu tafsiir baaba loo yaqaanaa meelaha qaar. Waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad waxaa loo yaqaanaa tamyiiska baabu tabyiin, tabyiin baa la yidhaahdaa. Saddexdaa magac ka alla kaan doonno ayaynu ka dhigan doonnaa. Ama tamyiiz baynu odhan, ama tafsiir baynu odhan, ama tabyiin baynu odhan. Waa saddex magacoo isku jira weeyi. Saddexdaa saddexdooda oo ismi faacil ah waynu u bedelaynaa. Haddana maxaynu odhanaynaa? Mar mumayiz baynu mar odhan, marna mufasir baynu odhan, marna mubayin baynu odhan. Muxuu noqonayaa markaa? Waa lix magac ayuu baabkani leeyahay, waa tamyiizka. Haddaba culima, tamyiizka marka aynu ka warbixinayno ama baabkan tamyiizka marka aan doonayno ee baabu tamyiiz aan doonayno inaynu warbixin ka keenno, tamyiizkani wuxuu culima noqonayaa maalan daatada la garan la'yahay oo kale ama tirada oo kale ayuu daba dhacaa inta badan. Waxaad odhanaysaa waxa ii yimid 20. 20-kaa lama garanayo wax alla waxay yihiin. Ma 20-ku ma 20 ardaybaa, ma 20 sheekhbaa, ma 20 askaribaa, ma 20 tuugbaa? 20 baa ii yimid haddaad tidhaa, maxaa lagu garanayaa 20-ku wuxuu yahay? Waxaad tidhi zaaranii 20, 20 baa isoo ziyaartay.
Haddaba zaaranii 20 markaan idhaa, haddaan ka dambaysiiyo daaliban, ka warrama? 20kii waxay yihiin ma garanaysaa? Maxay noqdeen 20kii markaa? Arday bay noqdeen, sow maaha? Ereygaa daaliban ah ayaa loo yaqaanaa tamyiiz, oo tamyiizku tirada markuu daba dhaco shayga la garan la'yahay ka caddeeya ayaa la yidhaahdaa. Waxaan idhi 14 baan arkay baan idhi tusaale 14. 14kaasi waxa ay yihiin miyaa la garanayaa? Lama garanayo 14kaasi waxay yihiin. Haddaan idhaa 14 carruur ah, carruur markaan idhaahdo, ka warrama? Tamyiiskii muxuu noqonayaa? Ereygaa carruurta ah ayuu noqonayaa, ama ciyaal haddaan idhaahdo, ereygaa ayuu noqonayaa tamyiiskii. Baabu tamyiizi waa baabka tamyiizka ah. Tacriifu tamyiizi, tamyiizka ayaynu tacriifini. Huwa tamyiizku alismu waa ismiga almansuubu la nasbinayo, annakiratu ee nakirada ah, almutadamminu ee koobsada macnaa min, min macnaheega ayuu sitaa, libayaani maa kii si loo caddeeyo qablahu ka horreeyey oo min ibhaamin, ibhaam iyo wax qarsoon ah. Tamyiiska u fiirso culima markaan tilmaamayno. Cilmiga waxaa laga bartaa tilmaanta. Haddii shayga tilmaantiisa aad barato, kugu adkaan maayo mar dambe. Tamyiiska waxaynu nidhi waa alismu. Tamyiisku waa ismi marka koobaad. Maxaa iga hadhay marka haddaba ayn ismi aynu nidhi weeyaan tamyiisku? Ficil iyo xaraf iyo jumlo, saddexdaasi weligood af carabiga tamyiis ma noqdaan. Ficil tamyiisa soo heli maysid, xaraf tamyiisana soo heli maysid, jumlo tamyiisana soo heli maysid. Tamyiisku waa ismi, waa marka koobaad. Marka labaad waa almansuub baynu nidhi. Tamyiisku waa mansuub. Markaynu almansuub tamyiiska nidhaahno, waa mid mansuub oo la nasbinayo. Maxaa halkaana iga baxay almansuub markaynu nidhaahno? Waxa iga baxay marfuuca iyo majruurka, labadaasi tamyiis ma noqdaan. Erey marfuucihi tamyiis noqon maayo, sidoo kale erey mansuubihina tamyiis noqon maayo. Erey majruura baan doonayaa. Erey marfuucihi tamyiis noqon maayo, erey majruurihina tamyiis noqon maayo. Qodobka saddexaad, annakira waa inuu nakiro yahay. Annakira markaan ku idhaahdo, waxa iga baxay macrifadii oo dhan, ama calam ha ahaado, ama damiir ha ahaado, ama ismu ishaare ha ahaado, ama ismi mawsuul ha ahaado, ama muxallan bial ha ahaado, ama mudaaf liwaaxidin min alkhamsati almadkuura ha ahaado. Wixii macaarifta la odhan jiray oo dhani tamyiis ma noqdaan. Iska ilaali, nakiro uunbaa tamyiis noqonaysa. Haddaba ardayow, haddaadan soo kala baran macrifo iyo nakiro, miyaad kala garanay cashirkan oo kale? Ilain tamyiisku waa nakiro un baynu nidhi. Waa shardiga saddexaad. Koobaad waxaynu nidhi waa inuu ismi yahay, labaadna waxaynu nidhi waa inuu mansuub yahay, saddexaadna waxaynu nidhi waa inuu annakira yahay. Nakiro waa inuu yahay. Macrifadii baa iga hadhay oo tamyiis noqon maayo. Almutadaminu afraadka waa inuu sito macnaa min. Min macnaheega waa in tamyiiska laga qaadanayo. Ereygan tamyiiskiihi min buu macnaheegii xambaarsan yahay ama min buu macnaheegii sitaa baynu odhanaynaa. Oo haddaba culima markaan leenahay min buu macnaheegii sitaa, mintu 21 macnay ku timaadaa af carabiga. Ereyga min ihi af carabiga 21 macno ayuu leeyahay. 21kii midkee loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa bayaaniyo, minta bayaaniyada la yidhaahdo ee Ilaahay aayadda qur'aankaa uu kaga hadlay, fajtanibuu rijsa min alawthaan. Waa maxay min alawthaan? Fajtanibuu, ka fogaada, alrijza, qurunka oo dhan ka fogaada iyo rijsiga oo min alawthaani ah. Afkaa kor loo yar taagaa, waana la kala furaa marka bayaaniyada la sheegayo. Waa sida cadfulbayaanka oo kale. Min alawthaani ah sanamyo, min alawthaani ah, waa inaad ah tidhaa markaad doonayso. Rijsiga laftiisaa la fasirayaa. Rijsigii Ilaahay ka fogaada ina lahaa waa maxay? Fajtanibuu, ka dheeraada, alrijsa, qurunka. Wartalow rijsigaasi waa maxay? Oo min alawthaani ah sanamyo. Rijsiga laftiisii baa la fasiray oo waa awthaantan ka dambaysa. Mintanaa bayaaniye ah, waxayna bayaaminaysaa ama ay fasiraysaa waxa ka horreeya, waxaan ka dambeeyaana fasiraya. Haddaba waxaa jira minta bayaaniyadu siday shay u fasiri jirtay ayuu tamyiiskanina shay u fasiraya, oo mintaa macnaheegii baan ka dhadhansanaynaa. Markaan idhaa ishtaraytu 14, 14 baan soo iibsaday, 14kaasaa la fasiri doonaa. Eeg, qalaman baan idhi, ishtaraytu 14 qalaman. Qalaman haddaan idhaahdo, ereygaa qalaman ihi waa tamyiiz, ilay wuxuu ii fasiray wax la garan la'aa oo 14a. 14 baan soo iibsaday baan idhi, lama garanayo 14ka. Haddaan laakiin qalaman idhaa ama kitaaban idhaa ama jawaalan idhaa, markaasaad garatay.
Libayaani maa qablahu, waxa ka horreeya bayaamintiisa ayuu u sugnaaday. Shay ka horreeya ayuu bayaamiyaa oo min ibhaamin, ibhaam ah. Wax ka horreeya oo ibhaam iyo qarsooni ay ku jirto ayuu tamyiisku bayaaminayaa. Imise qodob ayaa laynooga baahan yahay tamyiisku inuu yeesho? Marka koobaad waa inuu ismi yahay, marka labaad waa inuu mansuub yahay, marka saddexaad waa inuu nakiro yahay, marka afraad almutadamin macnaa min waa inuu yahay, libayaani maa qablahu min ibhaam. Afar qodob oo lagama maarmaana ayaa jira. Bal haddaba waxaan doonayaa hal arday ayaan kiciniyo, isku kaayo eega intaanan halkaa dhaafin. Hal arday ayaan kicini oo sheegi doona waxaan su-aasha aan weydiiyo. Nacam, waxaan doonayaa may ardayga shishe, ardayga sii jee xaggan u jeeda, labada arday ee Sheekh Maxamed ninka xaggan uga jeeda. Nacam, magacaa iga khaldan ya sheekh. Bal hadday siira taag, waxaan u malaynayaa ma waa sheekha. Sheekh, isku kaaya eega sheekha. Hadda waxaan idhi sheekh, jaa dakhala daalibun almasjida. U fiirso, dakhala daalibun almasjida macnaheegu waxa weeye arday baa soo galay masaajidkii. Dakhala, sheekh, tamyiis inay tahaan u malaynaya. Haddaan khaldanahay sax. Dakhala inay tamyiis tahay ila tahay, bal isax sheekh haddaan khaldanahay. Maaha tamyiis miyaa mise wuu yahay? Haddaanu waa tamyiis baaban qabaa baan u malaynaya. Haye, mise malahaan ka reebaa? Wa ina danna laa yughni min alxaqi shaya. Maxaan idhi? Dakhala waa tamyiis malaha sheekh. Yaa diiday? Qodobka aad u cuskanaysaan kaa rabaa, dakhala inayna tamyiis ahayn. Yaa waa hee, waa ficil. Qodobkii koobaad baa ka maqan. Eeg, tamyiiska maxaynu nidhi? Shardiga koobaad inuu maxay yahay? Waa inuu ismi yahay. Sheekh, waa yahay, waad saxan tahay, adaa saxan. Dakhala tamyiis ma aha, iska ilaaliya, waayo waaba ficile, mayada ismiya waay. Dakhala daalibun almasjida. Sheekh, haddaa daalibun baa igama quruntow baan leeyahayo, waan ka daalibun baa tamyiisa ka sheekaya. Dakhala daalibun, daalibun waa tamyiis bay la tahay. Bal ka fiirsa sheekh, haddaad i waafaqaysana i waafaq, haddaad i diidaysana waan ku diiday baad i odhan, laakiin sababtaad igu diidaysaad ii sheegi. Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan bay carabti odhan jirtay. Ereyga lima ayaa lagu kala saaraa dee qofka wax fahansan iyo qofka kale. Haye, daalibun, dakhala daalibun, daalibun sow tamyiis ma aha? Maxaa diiday sheekh? Ya alla, ma daalibun baa haddaba waa ardaye. Arday haddii la yidhaha qof kastaaba arday noqonaya. Bal sheekh u fiirso qodob xeerka qodobkiisa labaad eeg, tacriifka qodobkiisa labaad bal hadda eeg. Maxaynu shardi ka dhignay? Waxaa tamyiis noqonaya waa inuu ismi yahay baan idhi kow. Waa inuu haddana maxay yahay? Bal me u fiirsa sheekh, annagaa nakira nooguma xigtee, kitaabka qaado. Inuu ismi yahay waa kow. Kitaabka ka eego. Inuu ismi yahay waa kow, waa kow. Inuu hee, inuu mansuub yahay. Dakhala daalibun haddaan idha daalibun mansuub miyuu yahay? Kolkaa daalibun inuuna tamyiis ahayn waxaad ku garanaysaa maxay? Mansuubtii aynu nidhi baa ka maqan. Dee sheekh haddaa waaba yaabe. Bal haddaba almasjida ka waran haddaan idhaa waa tamyiis. Dakhala daalibun almasjida, ar almasjida baa tamyiisa, taaba bal maya dhe, taasina maaha tamyiis miyaa? Oo maxaa diiday? Ashaasaa ku jirto, waa macrifo. Jazaaka Allah khayr, iska fadhiiso. Ardayow, haddaad fahanto tacriifka weligaa kaa khaldami maayo shayga aad bara is leedahay. Laakiin haddaadan tacriifka fahmin, waxba sheekh cashirkaa ka garan maysid, yuuna waqti kaa lumin, waqtiyuuna kaa lumin. Tacriifkunbaa loo fiirsadaa. War horta maxaa la rabaa? Wax noocaa iyo noocaa iyo noocaa la rabaa, bes waa inaan helo. Haddaba tamyiiska waxaynu nidhi qodobka koowaad waa inuu ismi yahay, qodobka labaad waa inuu mansuub yahay, qodobka saddexaad waa inuu nakiro yahay, qodobka afraadna waa inuu min bayaaniye ah macnaheegii wato. Tusaalu waa kowkaban oo kale. Kowkaban baa tamyiisa. Kowkaban oo dee jumlo waa inay ku jirtaa, ee jumladay ku jirtaa? Waa fii qowlihi tacaala, alle qowlkiisa ayay ku jirtaa. Ilaahay uu yidhi: innii ra'aytu 11 kowkaban. Kowkaban hadda waa tamyiis. Innii anigu ra'aytu waxaan arkay, 11, 11 ayaan arkay, kowkaban xidig. Ereygaa kowkabanihi waa tamyiis, waayo shuruuddii oo dhan baa laga helayaa. Horta ismi way toosowka tanwiinba sita, mansuubna way toosowka kor dhaban, nakirana way toosowka nakiro ah.
Almutadamin macnaa min albayaaniya, minta bayaaniyada ana macnaheegiibuu sitaa. Oo haddii ra'aytu 11 lagu daayo, 11 baan arkay un haddaad ku dayso, 11kaas inay kaba yihiin iyo inay xoole yihiin iyo inay arday yihiin iyo inay xidig yihiin lama kala garanayo. Innii ra'aytu 11 kawkaban, markaad kawkaban tidhaahdo wuxuu bayaamiyey axada casharkii. Halkaa waxaan kaga baxnay tacriifka iyo tilmaanta tamyiiskaan kaga baxnay. Aqsaamu tamyiiz, tamyiiska qaybihiisa bal hadda halkana ilaeg. Culima, tamyiisku labuu u qaybsamaa. Tamyiiska mid waxaa la yidhaha tamyiisu daat, midna waxaa la yidhaahdaa tamyiisu nisba. Labadaa tamyiis ayuu tamyiisku noqonayaa, inuu yahay tamyiisu daat iyo inuu yahay tamyiisu nisba. Tamyiisu daatku afar meelood buu dhacaayo, ilaa 8 qaybood buu inoo noqoni. Tamyiisu nisbuhuna afar qaybood ayuu inoogu qaybsami doonaa. 4 iyo 8 iskugu keengeeya marka tamyiiska la raadinayo. 4 iyo 8 imisaa laysku yidhaahdaa? 12 qaybood oo tamyiisku uu leeyahay ayaa ardayo halka lagama maarmaana inaad barato. 12 qaybood oo tamyiisku leeyahay ayaa lagama maarmaan ah halkan inaad ku barato. 12-kaa qaybood haddaad fahanto tamyiiska waa taqaanaa ardayow. Aqsaamu tamyiiz. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa atamyiizu tamyiisku ilaa qismayni, laba qaybood. Waa tamyiizi daatin, tamyiiska tamyiisu daadka la yidhaah ka hore, iyo wa tamyiizi nisbatin, tamyiiska tamyiisu nisbaha la yidhaah kal dambana. Falawalu ka koobaad huwa aladii waa ka yubayinu caddaynaya ijmaala daati, daata qarsoon. Daata qarsoon shaygu hadduu caddaynayo, daata idiloo qarsoon, waxaa la odhanayaa tamyiisu daad baa la odhan. Sida zaaranii 11, 11 baa soo ziyaartay. Ar 11-kaa daatadoodii ma garanaysaa? Waa maya. Rajulan haddaan idhaa ka waran haddaba, 11 rajulan nin haddaan idhaa waa tamyiisudaad wey, ilan daata qarsoon buu tilmaamaye. Culima, waxaa jira wa anwaacuhu, tamyiisudaadkan noocyadiisu arbacatun waa afar. Afar buu tamyiisudaadku u qaybsamaa, 8 bayna inoo noqon doonaan xaqiiqa ahaan. Waa atamyiizu tamyiiska alwaaqicu dhaca bacda almaqaadiiri, maqaadiirta. Almaqaadiir waxyaabaha wax lagu qiyaaso, cabirada ayuu tamyiisku daba dhacaa. Ama ha ahaado, bal hadda culima eega, bacda almaqaadiir buu dhacaa baan ku yidhi tamyiiskani. Bacda almaqaadiir waxa weeye wax wax lagu qadaro ama wax wax lagu qiyaaso. Waxa wax lagu qiyaasaa waa maxay? Miisaanka wax waa lagu qiyaasaa, kolkaa waa inuu miisaan daba dhaco. Miiskana wax waa lagu qiyaasaa, weelka wax lagu miiso ama miisaanka iyo miisidda sow laba ma aha. Waxaa kaloo wax lagu qiyaasaa waararka. Waarkana se wax laguma qiyaaso, sida taakada oo kale, suxulka oo kale, baaca oo kale, joogga oo kale. Eeg hadda waxyaabaha noocaas oo kale ee waararka la yidhahna waxbaa lagu qiyaasaa. Imise ayuu culima haddaba tamyiiskii inoo noqonayaa? Tamyiiskaasi imise qaybood? Saddex qaybood ayuu inoo noqday. Saddexda qaybood waa inuu masaaxo daba dhaco, waa waar, ama inuu makiilaa daba dhaco, waa miis, iyo inuu mawsuunaad daba dhaco, wax la wasnayo, waa miisaankii. Soo saddex ma aha? Waxaad iigu geysaa cadad, inuu tiro daba dhaco. Afar sow ma aha? Afartaasaynu haynaaye. Afartaa afar shabahay baa jira. Afartaa afar shabahay, gaar ahaan saddexda hore, wax saddex shabaha, waxyaabo shabaha ayaa jira. Bal hadda ila eeg oo shibhulmaqaadiir la odhanayo isna saddex noqonaya. Wa anwaacuhu tamyiisu daadka noocyadiisu arbacatun waa afar. Atamyiizu waa tamyiiska alwaaqicu dhaca bacda almaqaadiiri, maqaadiirta ayuu daba dhacaa. Miqdaar buu daba dhacay. Maqaadiirtu waa saddex: waa waarka iyo miisaanka iyo kaylka. Saddexdaasa maqaadiir laysku odhan. Wayanxasiru wuxuu ku koobmayaa fii alaaati aqsaamin, saddex qaybood. An yakuuna waa inuu yahay bacda almasaaxaati, waararka mid daba dhaca, wax wala waarinayo uun. Sida lahu ninkan waxa u sugnaaday shibrun taako ardan dhul ah. Lahu ninkan waxa u sugnaaday shibrun taako ardan dhul ah. Yaa tamyiiza halkaa? Ereyga ardan waa tamyiiz, waayo ismi way tahay, mansuubna way tahay, nakirana way tahay, min bayaaniye ana macnaheegii bay sidataa. Oo lahu shibrun marka la taakuu leeyahay, taakadaasi waa taaka maxaya? Ma taako khamiisa, ma taako surwaala, ma taako dhula? Waa maxay taakadaasi? Waxaa la odhanayaa markaa ardan baad ka dambaysiinaysaa.
Waa bacda almasaaxa buu dhacay kaasi, waar buu daba dhacay. Ba oo ka labaad ah, an yakuuna waa inuu yahay bacda almakiilaati, makiilaadka waxyaabaha la miisayo mid daba dhaca. Sida lahu ninka waxa u sugnaaday qafiizun, qafiis baa u sugnaaday, buran qamadin ah, qafiis qamadina ayuu ninkani leeyahay. Haddaba ereyga qafiis ihi waa wax wax lagu miisto oo kayl ah ayuu noqonayaa. Lahu qafiizun buran. Tamyiiskii baan doonayaa. Away tamyiiskii? Waa ereyga buran abaa tamyiiz ah, waayo ismi wuu yahay, mansuubna wuu yahay, nakirana wuu yahay, almutadamin macnaa min albayaaniyana wuu yahay, wuxuuna daba dhacay bacda alkayl. An yakuuna waa inuu yahay jiimka oo ka saddexaadihi bacda almawsuunaati, waxyaabaha la wasno mid daba dhaca. Mawsuunaadka waa inuu daba dhaco wax la wasnayo. Sida lahu ninka waxa u sugnaaday manawaani baa u sugnaaday, laba manawan oo casalan malab iyo watamran timir ah. Waa labada manawan waxa weeye sidan iminka kayl ee miisaanku halkuu inoogu jiro, miisaanku halkuu inoogu jiro oo kale, rodolka oo kale halkuu inoogu jiro ayuu ugu jiri jiray. Rodolkan iyo waxyaabaha wax lagu miisaamo oo kale ayuu meeshooda ugu jiray. Kolkaa waxaynu leenahay ereyga manawaan ihi waa wax wax lagu miisaamo. Casalan baa haddaba tamyiisa oo daba dhacay. Shuruuddiina ereyga casalan ihi u dhammaystirtay. Kow, ismi wuu yahay. Laba, mansuub wuu yahay. Saddex, nakiro wuu yahay. Afar, mutadamin macnaa min albayaaniya. Afartaa shardi ayaa casalan inoo sidataa, waana wasan bay daba dhacday. Saddex baad iga haysiin cudimo. Saddexdaasiba waxaa laysku yidhaahdaa bacda almaqaadiir baa saddexdaa laysku yidhahda, waana tamyiisudaad. Ka labaad eeg hadda oo ka afraad noqonaya haddii dhinac laga eego. An yaqaca waa inuu dhaco bacda shibhi lmaqaadiir. Kan labaad kelidii baa saddex qaybood isna sii noqonaya, waayo ka labaad waa shibhulmaqaadiir. Horta maqaadiirtu maxay ahayd sideeda? Ereygan maqaadiiri maxaynu kusoo alif ba jim maynaan kusoo dhiganin? Saddex shay baa maqaadiir laysku yidhaahdaa. Saddexda shay ee maqaadiirta la yidhahda waa masaaxaadka kow, iyo makiilaadka laba, iyo mawsuunaadka. Saddexdaasaa maqaadiir laysku yidhaahdaa. Haddaba shibhulmaqaadiir markaynu leenahay saddex buu noqonayo: mid shibhulmasaaxo ah iyo mid shibhulkayl ah iyo mid shibhulwasan ah ayaa ka soo bixi doona insha Allah. Saddex qodob baa ka soo bixi doona. An yaqaca waa inuu dhaco bacda shibhi lmaqaadiir, maqaadiirta mid shabahay dabadiisa. Wa huwa isaguna maa ajrathu lcarabu, carabi waa ka ay dureerisay, majra almaqaadiiri, maqaadiirtu halka ay marto, lishibhihi, shabihidda almaqaadiira, maqaadiirta uu shabahay, fii mutlaqi lmaqaayiis, xagga qiyaaska mutlaqa ah. Haddaba fa mithaalu maa kii tusaalihiisa yushaabihu shabahaya alkayla miiska, ka kaylka shabahaya, miiska ka shabahaya, waa hadalkan oo kale: cindii waxaan haystaa siqaa'un qarbed, siqaa'un qarbed maa'an biya'a. Horta ereyga qarbedka la yidhaa ma erey wax lagu kala miistaa? Laguma kala miisto, laakiin muuna sida miiska oo kale wax u cabiraynin. Waa shibhulmaqaadiir oo welibana qaybta miiska ayuu daba maa'an taa yar ee siqaa'unka daba dhacday. Siqaa'un baa loo yaqaanaa, waa shibhulkayl wey, shibhulkayl. Kow, waladii ka yushaabihu shabahaya alwasna, wasankana, waa qowluhu tacaala, alle qowlkii: faman yacmal, ninka sameeya, mithqaala daratin, wax la arko waxa ugu yar, khayran oo khayr ayarahu u arki doonaa. Mithqaalu darraha waxa loo yaqaano qofku hadduu sameeyo oo khayr ah, aakhare ayuu heli doonaa. Waxaan doonayaa khayrantaasi waa tamyiiz, waxayna daba dhacday mithqaalu darra. Ereygan mithqaalu darraa wax laguma miisaamo, laakiin qaabka miisaanka oo kale ayuu u shaqaynaya. Mithqaalu darre in la eg, bimacnaa mithqaalu darraha marka kafadaa la saaro, shayganaad samaysayna kafada kale la saaro, wax u dhigmo bay ka dhigan tahay, waa isku miisaan. Kolka waa miisaankiibuu kaasina daba dhacay. Waladii ka shaabaha shabahaya almasaaxata, masaaxadana, waa hadalka carbeed ee carabtu ay yidhaahdiin: huwa maa fi samaa'i, samada dhexdeeda ma aha mawdicu raaxatin, calaacal in la dhigo, saxaaban oo daruur ah. Cirka laga soo heli maayo calaacal qadarkeed oo daruura bay yidhaahdeen. Horta calaacalsha ma waxbaa lagu kala cabirtaa? Miyaa la yidhaahdaa marada waxaan kaa iibinayaa laba calaacalood? Lama yidhaahdee, ma aha waaraadkii kuma jirto, laakiin qaabka waaraadkay u shaqaynaysaayo haddii calaacalaha aad badisa dee waxaa laga yaabaa waarba inay kuu noqdaanba ama waxyaabay kuu noqonayaan. Saddex kale halkaa iigu gey oo nambarka labaad ka soo baxay. Nambarka koobaad kelidii saddex buu noqday, nambarka labaadna saddex buu inoo noqday. Imise ayaynu haynaa?
Imise qodob baynu haynaa? Lix qodob baynu haynaa. Lixdaasiba hadda waa tamyiisu daadka kii la odhan jiray, kii daatada qarsoon caddaynayey. Qodobka saddexaad u kaalay, ka toddobaad buu noqono, waa tamyiisu daade. An yakuuna waa inuu tamyiisku noqdo bacda alcadadi, cadadka iyo tirada gadaasheeda. Hadduu tamyiisku cadad iyo tiro daba dhaco, isna waxaa la odhanayaa waa tamyiisu daad. Bal hadda u fiirso: cindii waxa agtayda ah, ama cindii waxaan haystaa, 20 dirhaman, 20 dirham ayaan haystaa. Yaa tamyiisa? Dirhaman baa tamyiisa. Tamyiiskaa dirhaman ihi yuu daba dhacay? 20 oo cadada buu daba dhacay. Waxyaabaha cadadka daba dhacaa tamyiisudaad isna noqonaya. Waxaad ogaataa kow iyo laba tamyiisba ma qaataan. Kow iyo laba, labadaa tamyiis horta ma qaataan asal ahaan, oo tamyiis ma leh. Iska dhaaf, halkaa iigu gee. Imisuu ii noqday markaa? Imisaan marayaa? Toddobaan hayaa tamyiisudaadkiiya, sow ma aha? Kan afraad u kaalay, waa kii sideedaad buu noqonayaaye. An yaqaca waa inuu tamyiisku dhaco, ka afraad baan marayaaye, bacda farci tamyiiz. Waxa la yidhaha tamyiisku ka farcamay, farcu tamyiiz waxa la yidhaha, waa inuu tamyiisku daba dhaco oo la yidhahdo waa farcu tamyiiz. Tusaalehuna waxa weeye: ina lii waxa ii sugnaaday khaataman, fargashi baa ii sugnaaday, xadiidan ah bir. Ama cadfulbayaan baan ka dhigaynaa ama tamyiis baan ka dhigaynaayo xadiidan birnimo ah. Birnimo xadiidkaa ma haysaa? Saddex weji baa ku bannaan: inaan cadfulbayaan ka dhigo iyo inaan tamyiis ka dhigo iyo wejiyo kale way jiraan iyaguna. Ina lii khaataman xadiidan. Haddaba xadiidkaasi waa farcu tamyiis baa la yidhaahdaayo, ma aha bacdalcadad ma dhicin, bacdalkaylna ma dhicin, bacdalwasanna ma dhicin, laakiin farcu tamyiis buu daba dhacay baa la yidhaahdaa. Oo khaatamka iyo xadiidka sidaynu ognahay waa la kala farcadaa, dee waa la kala sameeyaaba. Khaatamka yaa laga sameeyaa? Khaatamka yaa laga sameeyaa? Xadiid baad ka samaynaysaa. Kolka haddii uu farcu tamyiis waxaa la yidhaha daba dhacana, tamyiisku tamyiisudaad buu noqonaya. Imisaad ii haysaa, ardayow? Sideed ma haysaa? Ka koobaad oo ah ka koobaad oynu maqaadiir nidhi, imise u qaybsamay? Saddex. Ka labaadna imise u qaybsamay shibulmaqaadiir nidhi? Saddex. Sow lix ma aha? Ka toddobaadna bacdalcadad buu noqday, ka sideedaadna bacda farcu tamyiis buu noqday. Sideedaasiba waa tamyiisudaad. Tamyiisu nisbuuna afar buu noqon doonaa. Bal hadda eeg. Idan markaa xaasilu aqsaam tamyiizi daad, tamyiisu daadka qaybihiisa khulaasadoodu amaaniyatun, waa sideed. Sideed qodob baa tamyiisu daad laysku odhanayaa. Faqad dakarnaaha, sideeddaba waynu soo sheegnay, bitafsiili, si cad baynu u soo sheegnay oo faahfaahin ku jirto. Ee farcaha ilaali, racaaka allaahu, allaha ku ilaaliye, oo wa awcihaa weelee, taclu waxaad kor ugu bixi ilaa maraatibi ahlilcilmi, dadka aqoonta le derajadooda ayaad kor ugu bixiye. War iska xifdi sideeddaa qodob. Amaa tamyiisu nisba, tamyiiska culima aynu odhanayno waa tamyiisu nisbo. Bal hadda eeg. Amaa tamyiisu nisba, tamyiiska aynu odhanayno waa tamyiisu nisbo, labuu u qaybsamaa: inuu muxawal yahay, mid meel laga keenay oo laga soo xawilay meel. Muxawal waa la soo xawilay wey, meel baa laga soo wareejiyey ama laga soo xawilay, inuu muxawal yahay iyo inuu hayru muxawal yahay, labadaasaa loo qaybinaya. Kani ama muxawal buu noqon ama hayru muxawal buu noqon, labadaasuu mid ahaan noqonaya. Inuu muxawal yahay iyo inuu hayru muxawal yahay, labadaa mid ahaan waa inuu noqdaa. Culima, haddaba tamyiisku hadduu hayru muxawal yahay, waynu arki doonaayo wuu kooban yahay tamyiiska hayru muxawalka ihi. Nicmo iyo ficlu tacajubka iyo ereyo samaaciya oon qiyaas ahayn ayuu daba dhacaa, sida nicmo oo kale iyo ficlu tacajubka ma axsano iyo waxyaabahaasuu daba dhacaa. Waa hayru muxawal baa layidhi. Sidaasunbuu tamyiiskaasi ku dhashay, wax kale uu ku dhashay ma jiro. Hayru muxawal baana la odhanaya. Tamyiiska muxawalka ihina saddex buu keligii u qaybsamaya. Tamyiisu nisbaha maxaan u qaybiyey? Muxawal iyo hayru muxawal. Muxawal macnihiisu waa maxay? Waa mid meel kale laga soo wareejiyey oo laga soo xawilay weey, iyo midaan la soo xawilina sidanuun ku dhashay. Haddaba hayru muxawalku nicmo iyo ficlu tacajubka iyo bi'se iyo ayuu daba dhacaa baynu nidhi, waa hayru muxawalka. Laakiin muxawalku waa saddex buu u qaybsamaayo: muxawalun can ilfaacil, mid faacil laga keenay oo halka laga soo xawilayba faacil buu ahaan jirayo, Inta faacilkii wax kale laga dhigay ayaa isaga tamyiisnimo loo qaatay, muxawalun can ilfaacil. Ka labaadna waa muxawalun can ilmafcuuli bihi, in tamyiiskanba mafcuulun bihi laga soo xawishay, waa ka labaad. Ka saddexaadna muxawalun can ilmubtade, in mubtade laga keenay. Saddexdaasuu muxawalku inoo noqonaya. Waa muxawalun can ilfaacil iyo muxawalun can ilmafcuuli bihi iyo muxawalun can ilmubtade. Saddex tamyiis baad iga haysaa. Saddexdaa muxawal iyo kii hayru muxawalka ahaa, afartaa muxawal baa afartaasaad tamyiisu nisbaad iga dhigi doontaa. Sideeddii hore iigu gee, imisuu noqonaya? 12 qaybood oo culima tamyiiska qaybihiisa ah ayaan kaa rabaa markaa inaad soo qaybto insha Allah. Amaa tamyiisu nisbati, tamyiiska tamyiisu nisbaha ah, fa huwa isagu calaa nawcayni, laba nooc ayuu ku dul sugnaanayaa: muxawalin, mid muxawale oo la soo xawilay, iyo wagayri muxawalin, mid aan la xawilin oon muxawalba ahayn. Tamyiiskani ama muxawal buu noqon ama hayru muxawal buu noqon, labadaasaa loo qaybin. Fa daabitu hayrilmuxawali, ka aan muxawalka ahayn daabitkiisa iyo qaacidadiisu waxa weeye annahu mataa kaana, markuu noqdo, almansuubu ilayhi, ka loo nisbaynayo, alxukmu, xukunku, fi daahiri, daahirka, hayra tamyiizi, tamyiiska hayrkii, filmacnaa, xagga macnaha. Waxaa lagu leeya kan xukunka la siinaya ficilka samaynaya iyo ka tamyiiska ihi hadday daahirka kala duwanaadaan, hayru muxawal baa la odhanaya. Kaana tamyiisu hayra muxawalin. Ka ficilka faacilka u ama ficilka samaynaya iyo ka ereyga tamyiiska ihi hadday kala duwanaadaan xasba daahir, waa hayru muxawal baa la odhan. Bal hadda daabitkaa fahma. Fa daabitu hayri lmuxawal, ka muxawalka ah kayrkii daabidka uu leeyahay, annahu mataa kaana, marka uu yahay, almansuubu ilayhi, ka loo nisbaynayo, alxukmu, xukunka oo ficilka ah, fi daahiri, daahirka, hayra tamyiizi, tamyiiska hayrkii, filmacnaa, xagga macnaha, kaana tamyiizu, tamyiisku wuxuu noqoni hayra muxawalin, midaan muxawal ahayn. Waa kan tusaalihiina: nicma wanaagsanaa, nicma wanaagsanaayey, rajulan, ninnimo u wanaagsanaa. Miyaadan arkaynin ereyga tamyiiskii waa rajulan, ereyga faacilkiina waa huwa halkaa ku qarsoon, zaydunna makhsuusun bilmadxi baa la yidhaahdaa. Nicma wanaagsanaayey rajulan, ninnimo u wanaagsanaa, zaydun baan ammaanayaaye. Haddaba ka nicmo faacilka u ah iyo ereyga rajulanihi inay kala duwan yihiin baa la moodaa xasba daahir. Xasba daahir maxaa la moodaa baynu nidhi? Inay kala duwan yihiin baa la moodaa. Ilaynka caadiga xukunka la siinaya ee nicmada badani waa zaydka dambe. Zaydka iyo rajulku inay kala duwan yihiin baa la moodaa, waa xasba daahiruun. Xaqiiqada laakiin waa isla miduun, ma og tahay? Laakiin daahirkii inay kala baydheen baa la moodaa. Tamyiiskaa rajuli waa hayru muxawal. Rajulantaa faacil lagama keenin, mafcuulna lagama keenin, mubtadana lagama keenin, sidaasay ku dhalatay. Wamaa shay baa axsana qurux badnaysiiyey zaydan, zayd qurux badnaysiiyey, rajulan, ninnimo u qurux badnaysiiyey welibana. Wamaa, eg, afar macno ayuu ereygaasi leeyahay marka la macnaynayo. Wamaa shay baa axsana qurux badnaysiiyey zaydan, zayd, rajulan, ninnimo u qurux badnaysiiyey. Tamyiisku haddaba, ardayow, waa rajulan. Tamyiiskaasi maadaamuu ficlu tacajub daba dhacay, hayru muxawal baa la odhanaya oo meel lagama keenin. Wa naxwu qowlihim, hadalkoogoo kaleba weeyi: lilaahi, ilaahay uunbuu u sugnaaday, daruhu, koridiisa ama labanku barbaarkiisu, faarisan, dagaalyahanimo. Faarisan, dagaalyahanimo. Ereygaa faarisan ihi waa tamyiiz. Sidaynu ognahay wuu ka duwan yahay oo kan lilaahi daruhu la leeyahay iyo isagu inay yaro kala duwan yihiin baa xasba daahir la moodaa. Waa hayru muxawal. Markaa hayru muxawalkii daabit baanu samayno wakaa. Muxawalkuna saddex buu u qaybsamiyo: in faacil laga keeno iyo in mafcuulun bihi laga keeno iyo in mubtade laga keeno. Almuxawalu, muxawalkii, yanqasimu, wuu qaybsamayaa, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu inoogu qaybsami muxawalku. Muxawalkiibaa saddex qaybood noqon. Kow, an yakuuna, waa inuu yahay, muxawalan, mid laga keenay, can ilfaacili, faacil. Waa inuu ereygani yahay mid laga soo xawilay faacil oo markiisa hore faacil ahaan jiray. Waa muxawalan can ilfaacil inuu yahay. Waa mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kale: washtacala, waxa ololay, alra'su, madaxa ayaa ololay, shayban, ciro ahaan ayuu ololay. Yaa tamyiisa haddaba? Shayban baa tamyiisa. Shaybantaasi waa muxawalo, Faacil bay asal hore ahaan jirtay. Kan hadda aayadda faacilki ihina mudaafun ilayhi buu ahaa. Wuxuu noqonayaana washtacala shaybura'si. Washtacala shaybura'si. Ishtacala yaa faacilu ah markaa? Shaybkaa faacil u ah. Waxaa la sameeyey shaybka ayaa la xadfay. Sida qaacidadii Moxamed ibnu Maalik baa meesha timid markaa uu khulaasada ku yidhi: wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Haddii mudaafka la xadfo, mudaafun ilayhiga ayaa booska buuxiya. Haddii mudaafka la xadfo, mudaafun ilayhiga ayaa booska buuxiya, sida Maxamed ibnu Maalik uu ku leeyahay alfiyadiisa weeye. Kolkaa washtacala shaybura'si markaan shaybka xadfo, yaa halkii shaybka inoo buuxinaya? Ra'sigii mudaafun ilayhiga majruurkaabaa marfuuc noqonaya, faacila. Washtacala ra'su, madaxiibaa ololay buu noqday. War talow ololkan xaggee looga jeeda? Muu qiiqayba talow mise wuu caddaaday oo ciraa caddaysay? Ilain ololkuna caddaan buu ahaa, ciraduna caddaan weeyaane. War tamyiiskii faacilkii la jaray waa loo baahan yahay, isagoo tamyiisa xagga dambe inoo dhig. Washtacala ra'su shayban. Kolka ereygan shaybanihi xagguu ka yimid? Xaggee laga soo xawilay? Faacil baa laga soo xawilay. An yakuuna waa inuu yahay muxawalan mid laga soo xawilay can ilfaacili, faacil mid laga soo xawilay. Mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kaleba weeyi: washtacala ara'su, madaxii ayaa ololay, shayban, ciro ahaan ayuuna ololay. Ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay muxawalan mid laga soo xawilay can ilmafcuuli bihi, mafcuuli bihi waa in laga soo xawilay. Waa mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kale: wafajarnaa, waanu burburqinnay, alarda, arlada ayaanu burburqinnay, cuyuunan, ila ahaan ayaanan ka burburqinnay. Haddaba u la soco oo bal u fiirso hadda. Wafajarnaa, waanu burburqinnay baynu nidhi, alarda, dhulkii. War culima, dhulku muu burburqadaa? Ma carradaa daadaadata? Horta waxa burqadaa muxuu ahaan jiray? Biyaha, sow ma aha? Waxaad ogaatay wafajarna alarda, alardadan mafcuulun bihigii ihi inay mudaafun ilayhi ahaan jirtay. Waxa mafcuulun bihiga ahaana tamyiiska dambe cuyuunan ah, ilan halkaas ilahaasay biyuhu ka soo butaacaane. Wafajarnaa, waanu soo budbutaacinay, cuyuunal ardi buu asalku ahaa, allahu aclam. Eeg, cuyuunal ardi waa dhulka ilihiisii baanu soo budbutaacinay weeyi. Haddaba cuyuunadii mafcuulun bihiga ahaa ayaa la xadfay, markaasuu mudaafun ilayhigii majruurka ahaa uu iska noqday mafcuulun bihi. Markaasay aayaddii noqotay wafajarnaa alarda. Wafajarnaa alarda markay noqotay ayaa loo baahday dhulku xagguu ka budbutaacay. Markaasaa cuyuuntii xagga dambe la geeyey, mafcuulun bihi bay awal hore ahayde, hadda iyadoo tamyiiza. Markaasaa la yidhi wafajarnaa, waanu burburqinnay, alarda, arlada, cuyuunan, ila ahaan ayaanu u burburqinnay. Kelmadda saddexaad culimo, an yakuuna waa inuu tamyiisku yahay muxawalan mid laga soo xawilay can ilmubtada'i, mubtade mid laga soo xawilay. Muxawalun can ilmubtada buu noqon karaa. Waa mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kale: ana akharu minka maalan wa acazu nafaraa. Ereygaa mithlu ah qaala tacaala baa ka dambeeya, sow maaha? Haddaad mithlu iyo qaala tacaala isku xiga aad aragto, mithluda mudaafun ilayhi baa ka xadfanoo mithlu qawlika baad odhanaysaa markaa, ama mithlu qawlihi oo kale, mithlu qawlihi tacaala oo kale. Adigu qaaladaa waxaa ka fiican in qawli loo bedelo, qawlihi loo bedelo, mithlu qawlihi tacaala. Ana, aniga ayaa akharu badan, minka, adiga xaggaaga, maalan, xagga hanti ahaan, wa acazu, anaa cizi badan, nafaran, xagga nafar iyo guruub ahaan. Bal hadda u fiirso, ana akharu minka maalan, yaa tamyiiza aayaddaa marka aan doonayno? Ereyga maalan ah ayaa tamyiiza. Tamyiiskaasi mubtaduu ka yimid, awalkii asalkiisii hore mubtadu ahaa. Oo haddaba yaa hadda aayadda mubtade ah? Bal aayadda erey mubtadaa ka soo hela oo raadiya. Ana, sow maaha? Anadaasi mudaafun ilayhi bay noqon, maalkuna mubtaduu ahaa. Waxa loogu dhawaaqi anadu ya-yar bay noqon oo reeban oo maalka la socota. Markaa maxaa loogu dhawaaqi? Maalii akharu min maalika. Maalii, aniga maalkayga ayaa akharu ka badan, min maalika, maalkaaga. Maalii akharu min maalika buu ahaa asalku. Haddaba maalkan waxaa laga keenay mubtadanimo, waa la xadfay maalkii. Maalka uun xadfa. Maalku sow mubtade ma ahayn? Mudaafun ilayhigiisa ya'da ah ayaa mubtade noqon doona. Yaa-ulmutakalimku marka mubtade loogu dhawaaqo muxuu isku bedelayaa? Ana baa loogu bedelayaa. Isla sheekhii Moxamed ibnu Maalik kitaabka Kaafiyada ah ee 3000 ee baydee dhadhowa markuu ka hadlayay wuxuu lahaa: wa caamilu damiiri mahmaa xudifa fa ina faslahu ladayhim ulifa. Wa caamilu damiiri markaan dhiganaynay Sheekhii noo akhriyey wuxuu noogu akhriyayey wa caamilu damiiri mahmaa xudifa. Caamilu damiir ayuu ahaa maxfuudkaygu, laakiin kitaabta hadda qoran ee kaafiyada matniga qoran waxa ay qoraan wa xaamilu damiiri mahmaa xudifa, wa xaamilu damiiri mahmaa xudifa fa ina faslahu ladayhim ulifa. Adukaa doonto dhoo caamilu damiir, damiirka ka ku camal falaya haddii la xadfo damiirku munfasilunbuu noqon. Iminka maalan tusaalaan ku siinaya, minka haddaan ku idhaha minta xadaf, seed ugu dhawaaqi kaafkii? Minka ayaan ku idhi minta xadaf, seed ugu dhawaaqi kaafkii? Anta baad ugu dhawaaqi. Eeg hadda, anta baad ugu dhawaaqi. Eeg, ilan damiirku kii fii maxalli rafci. Bal cashirkii, cashiradii bilowga dib ugu noqda oo damiirka munfasilkee fii maxalli rafcinka eega, kaasaad ugu dhawaaqaysaa markaa. Minka anta baad ugu dhawaaqi. Haddaan minhu minta xadafku yidhaha, maxaad ugu dhawaaqi markaa? Minhu huwa. Haddii fii maxalli rafcin aad ku waddo, dee huwa baad ugu dhawaaqaysaa. Eeg, maali haddaan maalka xadafku yidhaha ya'dana daa, seed ugu dhawaaqi? Maali, maali, maalka xadaf baan ku yidhi, ya'dana daa, seed ugu dhawaaqi? Ana baad ugu dhawaaqi. Maalunaa baan ku yidhi maalka xadaf, maalunaa maalka xadaf oo naada iidaa baan ku yidhi, maxaad ugu dhawaaqi? Naxnu baad ugu dhawaaqi. Wahaakada wa caamilu damiiri mahma xudifa fa ina faslahu ladayhim ulifa. Haddaba waxaan doonaynay maali aktaru min maalika markii la yidhi ayaa maalka hore la xadfay. Maalkii hore markii la xadfay ya'dii maxay noqotay? Ya'dii maxay noqotay? Ana bay noqotay, iyadana mubtade noqotay. Sida Maxamed ibnu Maalik khulaasada uu ku leeyahay: wamaa yeli lmudaafa yaati khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Ana aniga ayaa akharu ka badan minka adi xaggaaga maalan. Kolkaasaa tamyiis laga dhigay mubtadihii oo xagga dambe la mariyo maalan la waa acazu nafaran. Halkaa waxaynu kaga baxnay tamyiiska, tamyiisu nisbaha afartiisii qaybood. Horta tamyiiska yaa nasbiyo oo ku camal fala? Caamilka tamyiisku waa maxay talow? Amaa caamiluhu, caamilka tamyiiska ku camal falaya, idaa kaana tamyiizu, tamyiisku markuu yahay tamyiiza nisbatin, tamyiisu nisbo, fa yakuunu wuxuu noqonayaa caamiluhu, caamilkiisu, alficla, ficil buu noqon, alladii ficilka oo qablahu ka horeeya. Tamyiiska yaa caamil u ah? Markuu tamyiisu tamyiisu nisbe yahay, ficilka ka horeeyaa ku camal falaya, ama waxa ficilka macnihiisa qaba ayaa ku camal falaya. Sawaa'un waxa isku mida akaana ha ahaado mutasarifan, mid mutasarifa, sida daaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan xagga nafta. Nafsan waa tamyiis ayaa laga soo wareejiyey. Muxawalun can ilfaacil miyuuna ahayn? Asalku muxuu ahaa? Daaba Muxamedun nafsan, daabat nafsu Muxamedin bay ahayd, naftii faacilka ahayd unbaa la jaray. Ow hayra mutasarifin, ama hayru mutasarif ha ahaado, sida wamaa shay baa axsana qurux badnaysiiyey Zaydan Zayd cilman cilmi ahaan. Kolkaa cilmantaasi waxa ku camal falaya axsanadan oo hayru mutasarifa, ilan ficilka ficlu tacajubka la yidhaha jaamidkaa lagu daraaye. Ow amase waxa ku camal falaya maa shay fiihi uu ku jiro xuruufulficli, ficilka xuruuftiisa iyo wa macnaahu macnihiisii, sida aayadda qur'aanka ana akharu minka maalan. Maalka ayaa ku camal falaya erey aan ficil ahayn laakiin xuruuf ficil iyo macno ficil leh, oo waa kee? Waa akharu. Akharu waa ismi hadda, waaba khabar dee, ismu tafdiil weeye. Kahura ayuu xuruufteedii iyo macnaheegii wataa. Kolka ismigaa akthar ah ayaa xuruuf ficil iyo macno ficil sita, kaasaa tamyiiska ku camal falaya. Ow maa fiihi xuruufu lficli wa macnaah, sida Zaydun Zayd baa akramu minka ka sharaf badan adiga aban aabba ahaan. Abantaa waxa ku camal falaya akram. Akramkani ficil maaha, waxa weeye ficil buu xuruuftii iyo macnihiisii sitaa. Wa amaa idaa kaana tamyiizu, tamyiizku hadduu yahay tamyiiza daat, tamyiisu nisbaha ayaa caamilkiisu kaa yahay, tamyiisu daadka ka waran? Wa amaa idaa kaana tamyiizu, tamyiizku markuu yahay tamyiiza daat, fa caamiluhu ka ku camal falayaa waa alismu lmubham, ismiga mubhamka ah, alladii kaasoo qablahu ka horreeya, ismigan ka horreeya mubhamka ah ee la garan la'yahay. Haddaan idhahdo zaaranii 11 rajulan, rajulka ayaa ku camal falaya oo nasbinaya. Ismigan ka horreeya mubhamkii waa 11, axada casharkaa ku camal falaya. Fa caamilu kowkaban, kowkab caamilkiisa oo fii qowlihi tacaala ku jira inii ra'aytu 11 kowkaban, huwa 11, axada casharka laftiisa ayaa ku camal falaya markaa. Wa min axkaamihi, tamyiiska axkaamtiisa waxaa ka mida kownuhu ahaantiisa isman sariixan, ismi sariixa uu yahay. Tamyiiska maxaa lagama maarmaana baynu nidhi? Inuu maxay yahay? Waa ismi welibana sariix ah. Waxaa la diidayaa mu'awal inuu noqdo. Kow, laa jumlatan jumlo ma noqdo, walaa mu'awalan mu'awalna ma noqdo. Wujuubu nasbihi, in la nasbiyaa waa waajib.
In lam yaslux hadduuna u suubanin lilxamli in khabar looga dhigo calaa maa dukira qablahu, kii hortii la sheegay. Xamligan falsafadda nimanka la yidhahba ereyga maxmuulka u yaqaana khabar. Falsafadda marka la joogo maxmuulku waa maxay? Maxmuulka khabarkaa loo yaqaanaa maxmuul. Mubtada'na maxay u yaqaaniin? Mawduuc bay u yaqaaniin. Mubtada'na mawduuc, khabarkana maxmuul. Lilxamli in badan baad kitaabta Carabta ku arkaysiin, kutubulcarabiya in badan baad ku arkaysiin lilxamli. Kolkaa lilxamli xambaarid un ha odhan. War lilxamli istilaax ka ballaadhan baa jira xambaaridda oo khabar ah, khabar ka dhigid baa loo jeedaa. Wujuubu nasbihi, in la nasbiyo ayaa waajibaya, in lam yaslux hadduuna u suubanin lilxamli in khabar looga dhigo calaa maa dukira qablahu, kii hortii la sheegay. Haddii ka ka horreeya uu khabar u noqonayo, laakiin waa maya. Jawaazu nasbihi, in la nasbiyo ayaa bannaan, ow jarihi, ama in lagu jaro, bimin albayaaniya, minta bayaaniyada ah, in saluxa hadduu u suubado lilxamli in khabar looga dhigo calaa maa dukira qablahu, kii hortii la sheegay. Afar, mancu taqdiimihi, in la hormariyaa waa mamnuuc itifaaqan, sida laysku waafaqay, calaa caamilihi, caamilkiisa hayrilmutasarifi, jaamidka ah ee hayru mutasarifka ah. Ficilku hadduu nicmo iyo biise iyo maa axsane iyo yahay, tamyiisku kama hormari karo, waana muttafaq. Laakiin hadduu mutasarif yahay, Maxamed ibnu Maalik wuxuu yidhi nasran subiqa buu yidhi, nasran subiqa kelmadaasu matnigiisa isticmaalay, nasran subiqa, oo macnaheegu yahay in badan xagga dambuu marayaa, laakiin in yar buu xagga hore mari karaa. Hadduu ficilku mutasarif yahay, in yar baa la arkay isagoo xagga hore maraya. Axkaamtiisiina waa afartaa. Bartaa ayuu cashirkii tamyiisku inoogu dhammaaday. Layliskan ayaa haddaba ardayay hadda laga shaqayni. Shaqaa inoo taalla. Hamoodina markaad cashir soo doonanaysidiina adiga ayna shaqa kuu oolin. Atadriib alawal: cayin, waxaad soo saartaa atamyiiza, tamyiiska, fii maa ya'ti. Bal tamyiiska halkan hadda soo saar. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban kalgacaylka lilaahi ilaahay ay u qabaan. War yaa tamyiisa culimo? Ereyga xubban abaa tamyiisa. Qaala tacaala, alle waxaa kaluu yidhi: uma lanansicanna, waanu soo siibaynaa, min kulli shiicatin, guruub kaste waxaanu ka soo siibi, ayuhum kooga ashaddu daran cala araxmaani, allaha raxmaanka ah dushiisa, citiyan, xagga xadgudubka. Qofba qofka uu ka xadgudub badnaa ayaa naarta loo soo siibayaa marka hore. Guruub kasta cidda ugu xadgudubka badan. Waa kee haddaba ereyga tamyiiskiihi halkaa? Waa citiyan weeye. Zinlii, ii miisaan, kiilan, kiilo, daqiiqan, daqiiqa. Awe halkaana tamyiisku? Waa daqiiqan. Takadartu, waan isbedelay, khaatiran, maskax ahaan baan isku bedelay, khaatir ahaan baan isku bedelay wixii igu soo dhacayay. War waa kee halkaana haddaba? Khaatiran. Fii haada almasjidi, masaajidkan waxaa ku dhex sugan 20, 20 caaliman aqoon-yahana, 20 aqoon-yahan baa masaajidka jooga. Waa kee ereygaa tamyiiskiihi? Caaliman weeye. Atadriib athaani, layliska labaad. Bayin, waxaad caddaysaa, nawca tamyiizi, tamyiiska noociisa, fii maa yeli, waxaa soo socda. Tamyiiska noociisaad sheegi. Ma tamyiisudaad baa mise waa tamyiisu nisbo? Tamyiisudaadka sideediisii baad sii kala caddayni, tamyiisu nisbahana afartiisii baad sii kala sheegi. 12kii tamyiiz ayaa kolba kuu yahay aad caddayn doontaa halkan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid markii ka sheekee waacadnaa Muusaa, Muuse aanu la ballannay, 40, 40, leylatan, habeen, uma ittakhadtum, waxaad ka yeelateen, alcijla, dibigii, min bacdihi, isaga gadaashiisa, wa antum hadda idinku daalimuuna, dulmi baad samaynayseene. Tamiis aayaddaa ku jira soo tuura. Leylatan, tamiisudaad iyo tamiisu nisbo midkuu yahay soo sheega. Tamiisudaad sideediisii waa midkee? Waa bacda alcadad buu dhacay. Qaala tacaala: wawaacadnaa Muusaa, Muuse ayaanu u ballan qaadnay ama aanu la ballannay. Wawaacadnaa Muusaa, Muuse waxaanu la ballannay, 30 leylatan, 30 habeen. Wa atmamnaaha, waanu dhammaystirnay 30kii, bicashrin, 10 baanu ku dhammaystirnay. Fatama, halkaa waxa kuugu dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii ballantiisii, 40 leylatan, 40 habeen iyadoo abay dhammaystirantay. Halkaa tamyiis baa ku jira, bal soo sheega culima. Aayaadkani waxay sheegayaan 40 40 bay labada aayadoodba sheegeen baan u malaynayaa. Eeg, tirooyinka sharcigu isticmaalo 40ku waa ka mid. Tabliiqa ma ku aragteen 40 yaa baxaya? Yaa xaggay ka keeneen baad u malaynaysaa 40kan? Xaggay horta ka soo doorteen? Ya 40-ka ma la daydeeyaa? 40-kan xaggay ka keeneen? Eeg, 40-kan waxa weeye horta kolley maan waraysanin, laakiin isti'naas ahaan waxay ka duulayaan halkan aayaadkan 40-ka sheegaya ayay ka duulayaan. 40-kana runtii diinteennu si weyn bay u isticmaashaa, la soco, si weyn bay 40-ka diinteennu u isticmaashaa, laakiin waxa ugu badan tirada la isticmaalo toddobada intaan arkay. Eeg, diinta markaan doonayno toddobada waa number one. Haddaad eegto Kacbada imisaad dawaaftaa? Sacyiga Safiya Marwe imisaad aragtaa? Maalmuhu waa imisa? Cirarku waa imisa? Dhulalku waa imisa? Eeg qaaradaha haddaad wax dhinacaad eegto, Faatixadu waa imise aayadood? Ayga iyo doofaarka imisaad iska maydhi? Ayga iyo doofaarka maxaad tidhi? Dhagax tuurka maxaad ka dhigaysaa? Dhagaxa imise jeer baa la tuuraa, culimo? Yaa Asxaabulkaafiga Ilaahay markuu ka warramayay muxuu yidhi? Maxaa toddoba markii la sheegay baa la yidhi hee sabcatun wathaaminuhum. Eeg sabcada, eeg, aad baa loo isticmaalaa toddobada, laakiin 40-ka laftiisa waa la isticmaalaa, 70-ka xataa waa la isticmaalaa. Ma la socotaa? Marka Nebi Maxamed lagu lahaa haddaad xataa istikfaar Ilaahay uga dalabto 70 mara, dee mufasiriinta waad la socotaa baan u malaynaya, 70 mara markay ka war 70 jeer, dee xikmad gaaro ku soo aroortay miyay jirtaa talo? 70-ka, 70-ka waa la isticmaalaa, waa tirooyinka la isticmaalo. Culimada qaarna mubaalaqay ka dhigeen, qaarna waxay yidhahdeen 70-ka laftiisaanu cilal u helaynaa, lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah. Qaar aynu fahmaynaana way jiraan cilalkooga, qaar aynaan garanayn inuu Ilaahay uuni garanayaana way jiraan. Ana aniga ayaa axsanu wanaagsan minka adiga xaggaaga wajhan weji ahaan, oo wa akramu sharaf badan minka adiga xaggaaga dikran magac ahaan. Warba halkaa ka soo tuura tamiiska ku jira waa wajhan iyo dikran. Tamiiskaasi waa maxay? 12-kii waa tamiisu nisbo oo welibana maxay ah? Muxawal, khayru muxawal? Muxawal. Saddexdiisii waa midkee? Waa muxawalun can ilmubtada'i. Waa wejhii axsanu min wejhika buu ahaa, wadikri ama wadikri akramu min dikrika. Taxasana alfaqiiru, faqiirkii wuu isbedelo, wuu wanaagsanaaday xaalan xaal ahaan. Xaalan saw tamyiiz maaha? Mayna muxawalun can ilfaacilna noqonayn. Yartaficu niftu, shidaalkiibaa kor u kacay, hamanan lacag ahaan. War hamanan saw tamyiiz maaha? Waa muxawalun maxay markaa? Muxawalun can ilfaacil wey. Layliska saddexaad ardayow, bal hadda eeg, mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna almuxawali ka muxawalka la odhanayo wa hayrilmuxawali iyo ka aan muxawalka la odhanayn fii maa yeli. Dacufa waxa daciifay Caliyun, Cali baa daciifay, nafsan naf ahaan ayuu u daciifay. Yaa tamyiiza halkaa? Nafsan ma muxawal baa mise waa hayru muxawal? Waa muxawal weeyaan. Uma qasad waxa qallashay quluubukum quluubtiinnii min bacdi daalika intaa kadib, oo fa hiya quluubtu kalxijaarati waa dhagaxoo kale, ow ashaddu ama way ka daran tahay qaswatan xagga qallaylka. Yaa tamyiiza halkaana? Qaswatan. Haye, maxay noqonaysaa qaswatan? Muxawal mise hayru muxawal? May, waa muxawal, muxawal bay noqonaysaa. Culima soo xalliya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu adag xubban xagga jacaylka lilaahi Ilaahay ay u qabaan. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey id yarawna alcadaaba cadaabka marka ay arkayaan waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awooddu lilaahi Ilaahay inay u sugan tahay jamiican gebi ahaan, wa ana Allaha Ilaahayna shadiidu alcadaab cadaabkiisu inuu daran yahay. Aayadda ka soo saara tamyiiz waa xubban weeye. Waladiina aamanuu ashaddu xubban, muxawal mise hayru muxawal? Muxawal weeyi, soo xalliya. Laakiin fa idaa qadaytum markaad gudatiin manaasikakum acmaashiinna fadkuru llaha Ilaahay xusa ka dikrikum sidaad u xusi jirteen aabbaa'akum aabbayaashiin oo kale, ow ashadda ama si ka sii daran dikran xagga xus ahaan waa dikran. Wallaahu Ilaahay baa ashaddu daran ba'san xagga balaayada oo wa ashaddu adag tankiilan xagga cuquuba ahaan iyo ciqaabidda. Waa ba'san iyo tankiilan. Culima layliska afraad bal hadda eeg. Mayiz waxaad kala saartaa bayna maa waqaca ka dhacay bacda alcadad iyo wamaa waqaca ka dhacay bacda alwasan iyo wamaa waqaca ka dhacay bacda alkayl iyo walmuxawal fi ma yaati. Waxaasoo dhan halkan kala saarsaar. Uma radadnaa lakum waanu idiin soo celinay alkarata calayhim mar labaad ayaanu idinku celinay. Wa amdadnaakum waanu idiin ziyaadinay biamwaalin hanti iyo wabaniina inamo. Wa jacalnaakum waxaanu idinka dhignay akara nafiiran baanu idinka dhignay.
Yaa tamyiiza aayaddaa? Nafiiran baa tamyiiza. Muxuu daba dhacay culima? Muxawal baa ma hayru muxawal baa? Muxuu noqonayaa? Waa muxawal wey. Ana anigu ibnu 32 caaman, 32 jir ayaan ahay. Caaman muxuu daba dhacay? Bacda alcadad. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aan, qur'aanka waanu u gedgedinay ama waanu u bedbedelnay, linnaasi dadka, min kulli mathalin, mathal iyo tusaale oo dhan. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, akthara shayin, shayka ugu badan, jadalan, xagga dooda iyo muranka. Tamyiiskii mee? Muxawal hayru muxawal? Muxawal. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan hantida iyo wa awlaadan ubadka, wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiin kuwa la cadaabayo. Kol hadduu Ilaahay ubad iyo hantina siiyeyna inuuna cadaabo ka daabay yidhaahdeen. Mayna amwaalan ahayn? Muxawal mise hayru muxawal? Muxawal. Man ikhtasaba ninka dhaca qadra shibrin taaka qadarkeed ardan oo dhul ah, dawaqahu laahu Ilaahay baa qoorta u suraya qadrahaa qadarkeega oo min sabci aradiin toddobada arda ah. Haddaad dhulkeennan koobaad aad ka dhacda maxay taaka in la eg, toddobada dhulba waa lagaaga soo goynaya, qoorta laguu suraya. Dalaalada culimmada xadiidku ay xadiidkaa ka faa'iidaysteen waxaa ka mid a dhulka adiga haddaad baloodh yar leedahay ama guri yar leedahoo shidaal laga helo, yaa iskale shidaalkaa? War shidaalka ayaa leh? Adigaa iskale. Haddii dahab laga helo ka warran, ceel yaroo dahaba haddii loo dhaco, suuliguunbaad qodo istidho dahabunbaad u dhacday, yaa iskale dahabkaa? Miyaa lagu odhan karaa adu dhulka inta muuqatuunbaad lahayde inta qarsoon ma lihid? Laguma odhanayo. Waxaa laga faa'iidaystay halkaa kugu beegan oo dhan Ilaahay toddobadan dhul uu qofka qoorta u suday, ilan Ilaahay waa caadil, cadaalad weeyaan soma wixiisu. Waxaa la garanayaa markaa tasarufkeegii baad yeelanaysaa, waxaa kaa hooseeyo oo dhan dee sii soco un. Man ikhtasaba ninka dhaca qadra shibrin taaka qadarkeed ardan oo dhul ah, dawaqahu laahu Ilaahay baa qoorta u suri qadrahaa qadarkeega oo min sabci aradiin toddoba dhula. War bal tamyiiska soo tuura culimo. Ardan haye, muxuu daba dhacay? Ma bacda alcadad ba, ma bacda almasaaxa ba, ma bacda alkayl ba? Waa bacda almaqaadiir sow maaha? Maqaadiirtu saddex bay ahayde, waa midkee? Waa bacda masaaxa. Allaysu libaaxa ayaa, allaysu aarka ayaa ashadu daran jaraa'atan dhiiranaanshaha min alxayawaani xayawaanaati xayawaanaadka iyo noolaha kale. Yaa tamyiisa halkaa? Jaraa'atan muxawal hayru muxawal? Muxawal wey. Acdaytu lmuxtaaja ka baahan waxaan siiyey mitrayni 2 mitir qumaashan oo maro ah. War yaa tamyiisa? Qumaashan muxuu daba dhacay? Bacda almaqaadiir oo masaaxa ah sow maaha? Ayurajulayni labada ninkoogeebaa aqwaa ayaa awood badan ba'san balaayada, xagga balaayada ba'san muxawal. Walataclamunna waad ogaanaysiin ayunaa ka ayaga ashadu daran cadaaban cadaabka oo wa abqa welibana baaqinimo badan cadaaban muxawal. Saqurad waxa yaraatay asayaaratu gaadhigii aljadiidatu ee cusbaa xajman xajmi ahaan ayuu u yaraaday. Xajman waa maxay markaa? Muxawal mise hayru muxawal? War waa muxawal, muxawalun can ilfaacil. Saqura xajmu sayaara buu ahaa, xajmu sayaara. Ugu dambayn culima layliska shanaad waa la buuxbuuxinayaa, idinkaan idiin daynayaa layliskan shanaad. Zurtu waxaan ziyaartay min almuduni magaalooyinka 14 14. May yowman lama odhan karo, waa khalad. Waayo eeg, arbacada casharada maxaan ku haynaa? Ta soo ma wadato. Yowman waa lab, casharadiisu ta ma qaadato. Eeg, madiinatan baa la odhanayaa, 14 madiinatan ama qaryatan, waa sax haddaad qaryatan tidhaana. Kolkaa arbacada haddaad aragto iyadoo bilaata ah, kan la tirinayo tamiiskaa dhadig noqonaya. Arbacadu saw hadda bilaata ma aha, shayga halkaa iman doona dhadigunbuu noqonaya markay arbacadu bilaata tahay. Hadday arbacadu ta qaadato arbacata la yidhaahdana casharadaa laga dayni oo labada nambar ta ma wada qaataan, lagamana wada tago. Arbaca casharatada ma haysaa? Hadduu midi qaato ka kala ta'da laga daaya waa mamnuuco, carabiga meel baa lagaga dhacay haddii labadaba ta lagu wada daro ama labadaba ta laga wada daayo. Taa ogaada. Fii xaqiibatii shandadayda waxaa ku jira min alaqlaami xagga qalinada 11 qalaman. Asamaa'u samada ayaa akharu ka badan zurqatan midabkan buluugga la yidhaha min lowni lbaxri. Allahu Ilaahay baa ashadu ka daran ba'san, ashadu raxmatan, Allahu ashaddu raxmatan min kulli raaximin. Imtala'a alinaa'u maa'an wa casala. Insha Allah bartaasuu inoogu joogi doonaa cashirkeennii. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.